السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tafsiirkeennii ayaynu sii wadi doonaa. Darsigeenna maanta wuxuu ka bilaabmayaa aayadda nambarkeedu uu yahay 109 ee Suuratulmaa'ida, wuxuuna ku dhammaan doonaa Suuratu Ancaam aayadda nambarkeedu uu yahay 12. Waana maqradii saddexaad ee juskii toddobaad ee ka bilaabmayey latajidanna ashadda annaas. Maqradanna waxay ka mid tahay maqrooyinka ugu dhaadheer Qur-aanka, 3 beyj ama 3 safxadood iyo badh wey. Laakiin Ilaahay naxariistiisa axkaam badani kuma sugna. Sidaa awgeed, insha Allahu tacala, waan isku dayanaa inaynu wada qaadano. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala yowma yajmacu Allah, yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: yowma yajmacu Allahu arusula fayaquulu maada ujibtum qaluu laa cilma lana inaka anta alcallaamu alguyuuba. Yowma udkuruu, waxaad xustaan, ayuhannaasu dadow, yowma maalin yajmacu Allaahu Ilaahay aw kulmin alrusula rususha, fayaquulu aw ku odhan Alleh rususha aw ku dhihi: maadaa ujiibtum, maxaa la idinku jawaabay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa cilma lanaa, cilmi annagu aan leenahay ma jiro, wax cilmiyo aan leenahay ma jiro, ayay markaa ay rususha ku jawaabayaan. Innaka adigu, anta adiga ayaa callaamu alghuyuub, wax walloo qarsoon ka og ah, adiga ayaa wax walba og, cilmi aan leenahay ma jiro ee cilmigu waa cilmigaaga Rabbigayow, keligaabaa umuurta ghaayibka oo dhan og. Wadkur waxaad xustaa id wakti qaala Allaahu Ilaahay au ku yidhi: yaa Ciisaa Ciisow, yaa Ciisaa Ciisow, yaa Ciisa bna Maryam, Ciisihi Ciise Maryam wiilkeediiyow, udkur xus nicmatii nicmadayda calayka korkaaga ah, oo Alla ku yidhi Ciise, wa calaa waalidatika, nicmadda aan hooyada ugu nicmeeyena xus, id wakti ayadtuka aan kugu xoojiyey biruuxi alqudusi malakul Jibriil, tukallimu adigoo la hadlaya annaasa dadka, filmahdi dharabta dhexdeeda, yacni gogasha ilmaha lagu seexiyo, isagoo sabiya, adigoo sabiya aada la hadashay markaa dadka, wa kahlan iyo adiga oo markaa gadhmadooba ah oo awood leh. Wa id callamtuka, waxaad xustaa sidoo kale markii aan ku baray alkitaaba qoritaanka, yacni sida wax loo qoro aan ku baray, walxikmata iyo xikmadda aan ku baray oo fahanka ah. Markaa Nabi Ciise Ilaahay nimcooyin fara badan ayuu siiyey. Nicmooyinkaasi waxaa ka mid ahayd isaga oon yacni iskuul gelin inuu waxna qorayay, yacni fahankana dabcan de waxi baa lagu soo dejiyey, Ilaahay oo baray, siiyey xikmad ziyaada markaa. Watawraata towraadna aan ku barnay, walinjiila iyo injiil haa ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala oo ku baray. Haa, wixii lagu soo dejiyey calayka oo towraad ah, injiil ah iyo towraad oo lagu soo dejiyo Nabi Muuse oo Ilaahay ku baray wixii lagu soo dejiyey. Wadkur waxaad xustaa sidoo kale id wakti takhluqu aad ka abuureysay min atiini dhoobada ka hay-ati tayri shimbir qaabkii, yacni sample shimbirkoo kale markaa qaabkiisa, yacni sawir shimbirkii oo kale ah, biidni idankayga markaad samaysana, fatanfukhu aad ku afuufaysay fiihaa shimbirkaa dhexdiisa aad ku afuufaysay dhexdiisa, fatakuunu ay aw shimbirkaasi ahaanayay tayran shimbir biidnii Ilaah aniga idankayga, yidhi Allah subxaanahu watacaala. Wadkur waxaad xustaa id waqti takhluqu aad abuureysay min atiini hay-adda dhoobada ka abuureysay ka hay-ati tayri shimbir biidnii idankayga, fatanfukhu aad ku abuureysa fiiha shimbirta dhexdeeda, fatakuunu ay ahaanaysa shimbirta, fatakuunu ay ahaanaysay tayran shimbir biidni aniga idankayga buli Allah subxaanahu watacaala. Wa tubri'u aada bogsiinaysay, yacni waxaad xasuustaa sidoo kale waqtigaad bogsiinaysay al akmaha ka ku dhashay indhala-aanta, yacni qof markuu indhabeelo.
Markuu indhala-aan ku dhasho way kala duwan yihiin. Iskaba dhaaf ku indhaha waayaye, indhala-aanku ku dhashay. Wal abrasa, iyo ka barasta leh, biidnii, aad idankayga markaa aad ku daweynaysay. Alla wuxuu leeyahay: wadkur, sidoo kale waxaad xustaa, id wakti tukhriju aad ka soo saaraysay, wa tukhriju aad soo saaraysay, almowtaa, yacnii qofkii dhinsanaa markaa aad nooleynaysay, biidnii, aniga idankayga aad nooleynaysay buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Wa tukhriju aad soo saaraysay, almowta, mowtida, yacni qofka dhintan aad nooleynaysay, biidnii, aniga idankayga, yacni marka aad barido eed weydiisto baryaan kaa aqbalayay ayuu leeyahay Alle. Waid kafaftu, iyo wakti aan kaa reebay oon kaa kaafiye buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, canka, xaggaaga, id ji'tahum, markaadu la timiday, bilbayinaati, xujooyinkii cadcaddaa. Faqaaluu, ay yidhaahdeen, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ee minhum, iyaga ka mida, in haada, ay maa haada, kani maaha, ilaa sixrun, sixir maahina, mubiinun, ay sixirnimadiisu markaa ay caddahay. Allah subxaanahu watacaala waxaa la sii wadaa nicmooyinkii Nebi Ciise la siiyey. Nimcooyin fara badan buu siiyey. Sida awgeed ayay qolada aaminsani ay ugu markaas ay ku xadgudbeen oy gaadhsiiyeen martabo oon Allah subxaanahu watacaala una gaadhsiin, oo ilaahnimo qaarkood ay gaadhsiin. Alle wuxuu leeyahay: haa, wadkur, sidoo kale xus, id wakti awxaytu aan kuu waxyooday. Wadkur, xus, id wakti awxaytu aanu waxyooday, ila alxawaariyiina, kuwii doorka ahaa ee xulka ahaa, dooranayaashii, an aaminuu, aan ku idhi rumeeya, an aaminuu, rumeeya, bi, aniga aan ku idhi buu leey Allah subxaanahu wa tacaala. Waid wakti awxaytu aan ilhaamiyey, ila alxawaariyiina, kuwii dooranka ahaa, la doortay, doorka ahaa ee xulka ahaa ee dooranayaashii. Marka xawaariyiintu waa saxaabadii Nebi Ciise. Nebi Maxamed saxaabadiisa waxaa la saxaabatu Maxamed. Nebi Ciise kuwii rumeeyeyna waxaa la yidhaha xawaariyiin. Wadkur, waxaad xustaa, id waqti awxaytu aan ilhaamiyey, ila alxawaariyiina, kuwii dooranayaasha ahaa, oon ku yidhi markaa, an aaminuu, rumeeya, bi aniga, an aaminuu, rumeeya, bi aniga Allah, wa birasuuli, rasuulkaygana rumeeya. Qaaluu, ay yidhaahdeen xawaariyiintii, aamanaa, waan rumaynay, washhad, markhaati ka noqo Rabbow, biannanaa, annagu, muslimiina, inaan nahay kuwo yacni hoggaansamayaal ah, haa, oo munqaaduun, kuwa oo hoggaansamayaal ah. Ilaahu Rabbigo markhaati ka noqo. Id wakti qaala au yidhi, wadkur, waxaad xustaa, id wakti qaala au yidhi, qaala ay, wadkur, xus, id wakti qaala ay yidhaahdeen alxawaariyuuna, xawaari dooranayaashii, yaa Ciisa, Nebi Ciiso, yaa Ciisa bna Maryam, Ciisihii ina Maryan ahaayow, hal yastatiicu, ma awoodaa, rabbuka, Rabbigaa, an yunazila, inuu nagu soo dejiyo, calaynaa, korkayaga, maa'idatan, miis cunto ah, min assamaa'i, aw samada nagaga soo dejiyo? Qaala, wuxuu ku yidhi marka Nebi Ciise, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Alle subxaanahu wa tacaala rumaynaya haddaad tihiin, ood kuwa Ilaahay mu'miniina haddaad tihiin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen xawaariyuuntii Ciise ayay ku yidhaahdeen, nuriidu, waxaan rabnaa, an na'kula minha, inaan ka cunno cuntada Ilaahay samada nooga soo dejinayo, wa tatma'ina, iyo inay ku xasisho, quluubunaa, quluubtayadu, wa naclama, iyo inaan ogaano, an qad sadaqtanaa, inaad noo run sheegtay, wanakuuna, aanan ahaano, calayhaa, miiskaa cuntadaa korkiisa, min ashaahidiina, kuwa markaas goobjoogayaasha ama kuwa markaas shaahid markaa ka noqda. Marka halkan masalada maa'ida waa meesha suuraddan magaceeda markaa laga soo qaatay loogu bixiyey. Maa'idana macnaheedu waxa weeyaan waa miis cunto ah oo nooc walba markaa le. Xeedha haddii la yidhaahdo, dee cunto badan kuma soo dhacayso. Marka miis wax walba le, markaa fakahadii le, fruitskii le, yacni hilibkii le, wax walba maa'ida markaa dhamaystiraya culimada mufasiriinta ku fasiraan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qaala, wuxuu yidhi Ciisa bnu Maryama, Nebi Ciise ayaa wuxuu ku yidhi, Ciisihii ina Maryan ahaa ayaa wuxuu yidhi isagoo Allihii baryaya, allaahuma, Allahayow, Allaahumma, Allahayow, rabbanaa, Rabbigayow, anzil, ku soo deji, calaynaa, korkayaga, maa'idatan, miis cunto ah, maa'idatan, miis cunto ah, min assamaa'i, samada xaggeeda nooga soo deji, takuunu, noo ahaanayso, lana, annaga, ciidan, ciid, liawalinaa, kuwayagii hore, wa aakhirinaa, iyo kuwayaga dambe, wa aayatan, aayadna ahaanaysa, calaamo markaa burhaano oo xujo ah, minka, oo xaggaaga markaa ka sugnaatay. Warsuqnaa, naguna warsuqnaa, na arsaaq, Rabbigayow, ha risqa nagu arsaaq, risq haa, wa anta, adiguna, khayru raasiqiin, kuwa wax arsaaqa ka ugu khayr badan ayaa tahay, ee addoomahaagii baan ahayna arsaaq ayuu. Markaa ducada ayuu baryay Nabi Ciise. Qaala Allaahu, Alla ayaa u jawaa uu ka ajiibay ducadii Ciise. Markaasuu Alla wuxuu ku yidhi, qaala Allahu, Alla wuxuu ku yidhi, innii anigu munasiluhaa, miiskaa cuntada maa'idada ayaan soo dejinayaa, calaykum, korkiina, faman yakfur, qofkii ku gaalooba, bacdu, imika ka bacdigii, marka aan soo dejiyo ka bacdigeed, minkum, oo idinka ka mid ah, faman yakfur, qofkii ku gaalooba, bacdu, marka aan soo dejiyo ka bacdigeed, minkum, oo idinka mida, fa innii anigu ucadibuhu, waxaan cadaabayaa, cadaaban, cadaab, laa ucadibuhu, aanan cadaabaynin, axadan, axad ama ruux, min alcaalamiin, caalamiinta markaas ka mid ah. Allah subxaanahu watacala Nabi Ciise markuu ducadii baryey ayuu yihi: Ilaahay, waan kaa ajiibay oo ducadaadii waan aqbalay, waan idinku soo dejinayaa, waan igu soo dejinayaa maa'idada, laakiin marka aan soo dejiyo wixii ka dambeeya, midkii idinka mida ee ku kufriya waxaan cadaabayaa cadaab aanan cadaabin qof, yani axad weligii aanan cadaabin buu leeyahay Allah subxaana ku yidhi Allah subxaanahu watacaala. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi ku yidhi, ma wuu ka ajiibay Nabi Ciise. Markaasuu ku yidhi, qaala Allahu, Alla ku yidhi Ciise, innii anigu munasiluhaa, waan soo dejinayaa, calaykum, korkiina waxaan ku soo dejinayaa maa'idadaasi sida aad u dalabteen. Haddaba faman yakfur, qofkii ku gaalooba, bacdu, marka aan soo dejiyo maa'idada ka bacdigeed, minkum oo idinka mida, fa innii aniga Allah ucadibuhu, waxaan cadaabaya axadka, cadaaban, cadaab, laa ucadibuhu, aanan axad ka cadaabin, axadan, axad kale, min alcaalamiin, oo caalamiinta ka mid ah. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: waid qaala Allahu yaa Ciisa, wadkur, waxaad xustaa, id wakti, qaala Allaahu, halkan eeg, qaala ayaa laga cabiray, laakiin Ilaahay uu odhan doonaa. Qaaladan waxaa looga cabiraa bay haddii ficil maadi laga cabiro ficil mudaarica soo socda. Culimmada nuxaadu waxay yidhaahdaan dhicitaanka uu dhacayo sida uu xaqiiq u yahay ayaa shay dhacay oo kale laga soo qaadayaa. Wadkur, waxaad xustaa, id waqti, qaala Allaahu, Ilaahay uu ku odhan doono, yaa Ciisa, Nebi Ciisow, yaa Ciisa, yaa Ciisa bni Maryam, Ciisihii ina Maryan ahaayow, a anta, ma adigaa, qulta, ku yidhi, linnaasi, dadka, ittakhiduunii, iga samaysta, aniga iyo wa ummiya, iyo hooyaday, ilaahayni, laba ilaah, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii? Qaala, wuxuu ugu jawaabay Ciise, subxaanaka, adiga xumaan ka hufan oo ceeb iyo nuqsaan oo dhan ka hufan. Maa yakuunu lii, iima habboono aniga, an aquula, inaan idhaahdo, maa laysa lii bixaq, waxuuna xaq iigu sugnayn. In kuntu qultuhu, haddii aan idhi, faqad calimtahu, waad og tahay. Taclamu, waxaad og tahay, maa fii nafsii, wax nafteeda ku sugan, walaa aclamu, anigu ma ogi, maa fii nafsika, waxa naftaada ku sugan. Innaka adigu, anta adigu, callaamu lghuyuub, waxa qarsoon ee maqan ee qeybka ah ku og ayaa tahay. Maa qultu lahum, kuma odhan, ilaa maa amartanii, wixii aad tidhi maahay, bihi maagaba, shaygaasi aad i amartay oo ahaa an icbudullaaha, Ilaahay caabuda keligii. Rabbi waa Ilaahay, waa Rabbigayga, wa rabbakum, iyo Rabbigiinna. Wa kuntu, waxaan ahaa, calayhim, iyaga korkooda, shahiidan, mid goobjoog ka ah, yani goobjoog ah oo shahiid ku ah, maa dumtu fiihim, intii aan ku sugnaa, yani intii aan iyaga la joogay. Falamaa, yani maa dumtu fiihim, intii iyaga aan la joogay. Falamaa tawafaytanii, markii aad i oofsatay, kunta adigu, anta adigaa, alraqiiba, kii ilaaliyaha ahaa, calayhim, korkooda. Wa anta adiguna, calaa kulli shayin, shay walba, shahiidun, ka maraka ah ee arkaya ayaa tahay. In tucadibhum, haddaad cadaabto, fa innahum, iyagu, cibaaduka, waa addoommahaaga. Wa in takfir lahum, haddaad u dembi dhaaftana, fa innaka anta adigu waxaa tahay alcasiizu, Allaha arrinkiisa u xoog badan, Alxakiim ee waxa weeyaan xikma maamulkiisuna wanaagsan yahay, yacni xikmadana leh. Qaala marka Nabi Ciise halkan hadalkiisa wuxuu soo gabagabeeyey, eeg, wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim. Marka munaasabooyinkii marka aynu ka hadlaynay magacaanta allewan wanaagsan, aayaddan waa nagii fasirnay. Halkan macnaheedu waxa weeyaan, yacni dembi dhaafkii ayaa laga daba keenay, waxaa tahay mid xoog u badan, mid u xoog badan oo fulin kara mar walba arrinkaaga, oo xikmad iyo maamulbale, marka oon qaldamin. Marka culamada waxay kasoo istimbaadaana yidhaahdaan, Ilaahu rabbigiyo, meeshan Nebi Ciise nimanka mushrikiinta ama maqaam au ugu weydiiyo dembi dhaaf oo ugu dooda meesha ma yaallo. Marka wuxuu leeyahay, Ilaahu rabbigayo, haddaad cafisana waxa weeyaan awood baad u leedahay, adigoo waxaad u cafin adigoo marka awoodo inaad ciqaabto, waxa weeyaan awooddiin marka waad leedahay. Allah subxaanahu wa tacala Nabi Ciise ayuu jawaab, wuxuu yidhi, qaala Allahu, Ilaahay ayaa odhan doona, haa, haadaa kani yowmu yanfacu asaadiqiina. Ha, qaala Allahu liciisa, Alla subxaanahu wa tacaala, qaala Allahu, Alla wuxuu ku yidhi Nebi Ciise ayuu wuxuu ku yidhi, haadaa kani yowmu yanfacu, waa maalinta au anfici doono oo waxtari doono, assaadiqiina, kuwa runsheegayaasha, sidquhum, runtoodu. Lahum, waxay leeyihiin kuwaasi, jannaatun, jannooyin, tajri ay dareeri, min taxtiha, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal, khaalidiina, taasoo ay khaalidiina xaalay ku waarayaan. Lahum, waxay leeyihiin, jannaatun, jannooyin, tajri ay qulquliyo ay dareeri, min taxtiha, hoosteeda, al anhaaru, webiyo, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiihaa, jannooyinka dhexdeeda, abadan, weligoodba. Radia allaahu canhum, Ilaahay ayaa ka raalli noqday, waraduu canhu, iyaguna raalli bay ka noqdeen oo Ilaahay wixii uu siiyey raalli ku noqdeen. Dhalika alfawzu alcadiim, kaasina waa liibaan weyn weeye. Ilaahay raalli buu ka noqday oo jannooyinkiisi ayuu geliyey, iyaguna raalli bay ku noqdeen Ilaahay wuxuu siiyey, kaasina waa liibaan weyn buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, aayaddii waxaa lagu soo gabagabeeyey Suuratu Maa'ida. Lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, samaawaadka lahaanshahooga, waalardi, iyo arlada lahaanshaheeda, wamaa fiihinna, iyo labadoodaba waxa ku dhex jira. Lilaahi, Ilaahay waxa u ahaaday, mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, waalardi, iyo arlada mulkigeeda, wamaa fiihinna, iyo waxa ku dhex jira labadoodaba. Wa huwa calaa kulli shayin, shay walba alla korkiisa, qadiirun, kii awoodo weeyaan. Aayaddii ama dabcan maqradani ugu dambeysay, qeybtan dambe laba safxood axkaam kamay hadlayn, laakiin waxay ka hadlaysay markaa reer Bani Israa'iil, gaar ahaan Nebi Ciise, sida uu Ilaahay nimcooyinkii au siiyey, iyo reer bani nimankii nasaarada siduu ula hadli jiray, iyo Allah subxaanahu wa tacaala in maalinka qiyaame Nebi Ciise au Ilaahay ambiyada hortooda iyo makhluuqaadka hortooda au reer bani Nebi Ciise au ku weydiin doono su-aasha. Haddaba walaalayaal, suuraddan Suuratulmaa'ida, Ilaahay horta Ilaahay yaa mahadle dhammaan suurad dheer iyo suurad gaabanba Allah subxaanahu wa tacaala inuu noo suuro geliyey, gaar ahaan aniga ayuu suuro geliyey marka inaan fasiro. Ilaahina subxaanahu wa tacaala aad ayaan ugu mahadinayaa, gaar ahaan suuraddan Suuratulmaa'ida. Suuratulmaa'ida yacni axkaam fara badan ayaa ku sugan, waxayna laysku raacsan yahay inay tahay suuradda ugu axkaam badan Qur'aanka. Yacni eeg, marka loo eego aayaadkeeda, yacni Suuratulbaqara laba jeer ayay ka badan tahay, laba jeer iyo bar weliba, waa sideed maqro Suuratulmaa'ida, yacni Suuratulbaqarana waa laba juz iyo ziyaado, soo maaha? Haddaba laakiin Abu Xayaan kitaabkiisa wuxuu ku xusay, uu leeyahay Suuratulmaa'ida waxay koobsatay oo ku jira 18 fariido oon ku soo aroorin Qur-aanka meel kale, sida axkaamta cuhuudda eenu soo fasirnay, sida ugaadha, sida gowraca, sida xadka, sida loo xadayo tuugada, tahaarada way ka hadashay, baqiga way ka hadashay, xaaraameynta la xaaraameeyey khamriga iyo maysarkana way ka hadashay xukunkiisa, Kafaaratulyamiin bay ka hadashay. Waxay ka hadashay sidoo kale nahyiga ku soo arooray qofku markuu xarman yahay inuu saydilbaxriga auna ugaadhsan karin. Sidoo kale waxay ka hadashay wasiyada qofku marka uu dhinto, dardaaranka qofku marka uu dhimanayo. Waxay kaloo suuraddu sidoo kale ka hadashay umuuro khuseeya marka ictiqaadka, caqiidada. Waxay kaloo ka hadashay almuwaalaa walmucaadaana way ka hadashay, iyo arrimo kale oo ka saabsan yihiin sida maanta intan aynu fasirnay ee ah marka akhbaarta reer Bani Israa'iil. Allah subxaanahu wa tacaala halkana waxaynu ka bilaabaynaa suurat Al-Ancaam. Suuratu Ancaam si kooban, Ibn Cabaas radia Allahu canhuma waxaa laga soo wariyaa xadiiska uu soo saaray Bukhaari, uu ku soo saaray Kitaabu Almanaaqib, oo ah markaa baabu jahli alcarab, inuu Ibn Cabaas yidhi radia Allahu canhuma: qofka raba inuu ogaado jaahilnimadii Carabta, Qur-aanku intii aanu kusoo degin say Carabtu ahaayeen, ha akhriyo aayadaha ka sarreeya 130 ee ku jira suurat Ancaam. Haa, qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilm, ilaa laga gaadho markaas qad dalluu. Haddaba suuraddan Suuratu Ancaam, magaceeda Ancaam baa laydhaa, waayo kelmadda ancaam ayaa dhowr jeer ku soo noqnoqotay. Suuraddanna itifaaq ahaan waa suura makiya, waxayna ka hadli doontaa waxyaalaha ay ka hadlaan suwarka makigii, oo ah in caqiidada iyo towxiidka iyo baraahiinta caqliga ah lagula hadlo marka dadka ahal shirkiga. Aad bayna muhiim u tahay dadka imika dhulkan reer galbeed ku nool gaar ahaan, iyo dadka wadamada dadka kheyra muslimiinta ah ku noolba, inay masaa-isha suuradahan oo kale marka ay aada u dhuuxaan. Laakiin suuradihii hore aynu ka soo hadlaynay, aan soo wadnay, madani ayay ahaayeen, iyaguna axkaamta ay marka warrim. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka horay ayaynu usoo fasirnay. Allah wuxuu leeyahay: alxamdu lilaah, mahad oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay, alladii Allaha khalaqa abuuray, assamaawaati samaawaadka abuuray, waalarda arladana Allaha abuuray ayay mahadi u ahaatay. Wajacala adulumaati, Allaha abuuray sidoo kale habeenka uu ku jiro mugdigu, wanuura, iyo Allaha maalinta abuuray, maalinta markaas au iftiinku markaa au ku jiro. Ha, sida waa la odhan karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa: alxamdu lilahi, Ilaah yaa mahadle, alladii Allah khalaqa abuuray, assamaawaati samaawaadka, waalarda iyo arlada, wajacala abuuray, addulumaata mugdiyaalka, wanuura iyo iftiinka. Thuma intaa kadibna aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yacdiluuna waxay la simayaan, haa, makhluuqaad kale ayay la simayaan oy u shariik yeelayaan, birabbihim Rabbigood. Haa, waxaa kaloo odhan karaa: thuma intaa kadibna aladiina kafaruu kuwa gaaloobay, haa, ee birabbihim Rabbigood ku gaaloobay, hee, yacdiluuna waxay la simayaan Rabbigooda ee Allah subxaanahu wa tacaala ay u shariik yeelayaan makhluuqaad kale ayay u shariik yeelayaan. Haa, alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay baa le, alladii Allah khalaqa abuuray, assamaawaati cirarka, waalarda iyo dhulka, wajacala ee abuuray, adulumaati iftiinka, adulumaati mugdiyaalkana abuuray, wanuura iftiinkana abuuray. Thuma intaa kadibna aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yacdiluuna waxay la simayaan, birabbihim Rabbigood waxay la simayaan, makhluuqaadkiisa kale ayay la simayaan oo waxa weeyaan ay u shariik yeelayaan. Huwa Alle alladii weeyaan khalaqakum idin abuuray ee min tiinin dhoobo idinka abuuray, thuma intaa kadibna qadaa xakumay, ajalan muddo. Muddadaasina waxa weeyaan waa muddada intaad ku noolaanaysiin noloshiinan adduunyo. Wa ajalun muddo kalena abuuray, musaman taasoo ku magacaaban, lagu magacaabay, cindahu Alle subxaanahu watacaala agtiisa. Taasina culimmadu waxay idhaahdaan waa bacthiga maalinka qiyaame. Thuma intaa kadibna antum idinku tamtaruuna kuwa shakisan ayaa tihiin. Maxaad ka shakisan tihiin? Bacthiga ayaad ka shakisan tihiin. Waayo qofku in la dhimaya noloshan lagama shakisano, laakiin waxaa laga shakisan yahay markaas oo dadka aan muslimiinta inay ka shakisan yihiin bacsiga.
Wahuwa alle, wahuwa isagu, Allahu alle, fi samaawaati, wahuwa Allahu alle, fi samaawaati, samaawaadka dhexdeeda, wa fil ard, iyo allada dhexdeeda. Yaclamu wuxuu og yahay, sirakum, sirtiinna, wa jahrakum, iyo markaa waxa aad muujisataan. Wa yaclamu wuxuu og yahay, maa taksibuuna, waxa aad kasbanaysaan ee shaqaysanaysaan. Wa huwa alle, Allahu waa Allaha macbuudka ah subxaanahu wa tacaala, keligii xaq lagu caabudo, fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda, wa fil ardi, iyo arlada dhexdeeda. Yaclamu wuxuu ogyahay alle, sirakum, waxa aad qarsanaysaan, sirtiinna ayuu ogyahay, waxaad qarsanaysaan ayuu ogyahay ee niyadiinna ku jira. Haa, Alla subxaanahu wa tacaala, iyo aqwaal waxaad qarsanaysaan iyo acmaal waxaad qarsanaysaan. Haa, wajahrakum, sidoo kale Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ogyahay waxa aad muujinaysaan. Wayaclamu Alla wuxuu ogyahay, maa taksibuuna, waxa aad shaqaysanaysaan. Aan ku celina mar kale. Wa huwa alle, Allah waa Allaha xaqa lagu caabudo subxaanahu wa tacaala, fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda, wa fil ardi, iyo arlada dhexdeeda. Yaclamu wuxuu ogyahay, sirakum, waxa aad sirtiina ayuu ogyahay, waxa aad qarsanaysaan ee niyadiina ku jira, wa jahrakum, waxa aqwaal ah eed ku dhawaaqaysaan iyo afcaal aad samaynaysaan uu ogyahay. Wayaclamu wuxuu ogyahay sidoo kale Alla subxaanahu wa tacaala, maa taksibuuna, waxa aad shaqaysataan. Wamaa ta'tiihim, uma imanin, min aayatin, aayad, min aayaati illaahi, aayaadka, min aayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa ka mid ah, ilaa haddayse aayad aayadaha Rabbigood ka mida u timiday, kaanuu waxay ahaayeen, canhaa xaggeeda, mucridiina, kuwii markaa ka jeesta ayay ahaayeen buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay faqad kadabuu, waxay beeniyeen, bilxaqi, xaqii ayay beeniyeen, xaqii ayay beeniyeen. Yacni xujooyin cadcad ayaa u yimiday, xujooyinkii markaa way beeniyeen. Lamaa jaa'ahum, markii uu yimiday, faqad kadabuu, way beeniyeen, bilxaqi, xaqi ayay beeniyeen. Lamaa jaa'ahum, markii uu yimiday, fasawfa ya'tiihim, waxaa u iman doonaa, ambaa'u maa, kii warkiisa, kaanuu ay ahaayeen, bihi isaga, yastahzi'uuna, kuwii markaa ku dheeldheela. Haa, waxay beeniyeen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wixii uu la yimiday oo Qur'aanka ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay way ogaan doonaan waxa ay ku dheeldheelayeen ee Qur'aanka ah. Haa, marka uu cadaabka yowmalqiyaamo u yimaado ayay arki doonaan buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Aayadda marka hanjabaad ayaa ku jirta. Alle wuxuu leeyahay awalam yarow, miyayna ogeyn, haa-ulaa'i kuwaasi miyayna ogeyn, kam ahlaknaa, badanaa inta aan halaagnay oo gaalo ah, min qablihim, iyaga hortood. Alam yarow, miyayna ogeyn, kam badanaa ahlaknaa, inta aan halaagnay, min qablihim, iyaga hortood, min qarnin, oo quruumo ah, yacni ummado ah, makannaahum, kuwaasoon makansiinay oon gacanta u gelinay, fil ardi, arlada, maa lam numakin, waxaanan makansiinin oon gacanta u gelin, lakum, idinka. Wa arsalnaa, waxaan dirnay, assamaa'a, yacni waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu ciqaabay ka warramaya. Wa arsalnaa, waxaan dirnay, assamaa'a, samada xaggeeda ayaa waxaan ka soo dirnay, calayhim, korkooda, midraaran, iyada oo dararsan. Cafwan. Awalam yarow, miyayna ogeyn, kam ahlaknaa, badanaa intaan halaagnay, min qablihim, iyaga hortood, min qarnin, quruumo ama ummado, makannaahum, aan makansiinay oon gacanta u gelinay, fil ardi, arlada, maa lam numakin, waxaanan gacanta u gelin oon makansiinin, lakum, idinka. Wa arsalnaa, waxaan ka soo dejinay, assamaa, samada, calayhim, korkooda, midraaran, iyada oo markaa dararsan oo godlan ayaan roobab isku xigo oo mutataabica ayaan uga soo dejinay. Wajacalnaa, waxaan u yeelnay, al anhaara, webiyo, tajri, ay dareeri, min taxtihim, hoostooda. Fa ahlaknaahum, markaasaa markii ay macaasi la yimaadeen ay kalaamkii Alle subxaanahu wa tacaala Ay qaadan waayeen, Ilaah ay caasiyeen. Fa ahlaknaahum, waan halaagnay, bidunuubihim, dembiyadooda sababtooda. Wa ansha'naa, waxaan curinay oon abuurnay, min bacdihim iyaga dabaado, min bacdihim iyaga ka bacdigood, qarnan, yacni qurumo ama ummado, aakhariina kale. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay walow nazalnaa. In aayaddaa haddaan in yar yar dul marno, Allah subxaanahu wa tacaala miyayna ogeyn kuwa gaaladii Ilaahay sunnadiisa marka uu halaagayo ummadaha dulmida? Marka wax Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan halaagnay iyaga hortood ummado fara badan. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan siinay asbaabtii awoodda iyo quwadda iyo tamkiinka arlada loo dhiibay gaalada. Dabadeedna Allah subxaanahu wa tacaala amtaar mutataabica ayuu soo dejiyey, webiyo ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu dhulka hoostooda qulqulaya ayuu siiyey, guryo qurux badan. Markaasay Ilaahay caasiyeen, Allana subxaanahu wa tacaala markaasuu halaagay. Maxaa lagu halaagay? Macsiyadii iyagu ay la yimaadeen. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray ummado kale marka iyaga ka bacdigood. Alle wuxuu leeyahay walow nazalnaa, haddaanu soo dejin lahayn, calayka korkaada, marka walow nazalnaa, haddaanu ku soo dejin lahayn, calayka korkaaga, ayuha rasuulu, rasuul allow, kitaaban kitaab, fii qirtaasin, waraaqo ku dhex sugan, haa, yacni fii qirtaasin maktuuban fii awraaq, ku qoran waraaqo dhexdood. Walow nazalnaa, haddaanu ku soo dejin lahayn, calayka korkaaga, kitaaban kitaab, fii qirtaasin, yacni kitaab, kitaaban fii qirtaasin, yacni shay maktuub ah oo qoran oo ku qoran waraaqo dhexdood, falamasuuhu, ay taabsadaan si xisiya ay u taabsadaan, biaydiihim, gacmahooda, laqaala aladiina, waxay odhan lahaayeen kuwii, kafaruu, gaaloobay, in haada ay maa haada, kani maaha, ilaa sixrun, sixir maahine, mubiinun, oo sixirnimadiisu ay caddahay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lowlaa unzila, maa lagu soo dejiyo, calayhi, nebiga korkiisa, malakun, malag maa lagu soo dejiyo. Walow, Alla wuxuu le markaa, walow anzalnaa, haddaanu soo dejin lahayn malakan, haddaanu malag soo dejin lahayn, laqudiya alamru, waa la xukumi lahaa ama waa la kala xukumi, alamru, arrinka, huma intaa kadibna laa yundaruuna, loo kaadin maayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddii waxay yidhaahdeen kuwa gaaladii Nebi Maxamed maa malag lagu soo dejiyo nala hadla oo markhaati u noqda rasuulka oo yidhaahda rumeeya waa Nebi Maxamede. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddaanu soo dejin lahayn malag oo sifada malagga lagu soo dejin lahaa oo marka ay markuu u sheego ay rumayn waayaan, Allah subxaanahu wa tacala lama sugeene waa la halaagi lahaa ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay walow jacalnaahu, haddaanu yeeli lahayn malakan, malag haddaanu soo diri lahayn oon iyaga malag u soo diri lahayn, la jacalnaahu, waxaan ka yeeli lahayn, rajulan, waayo malag iyagu ma arki, ma awoodi karaan, malaa'igtu nuur bay ka samaysan tahay. Si marka ay u fahmaan waxa uu leeyahay u qaataan, nin ayaa malagga laga dhigi lahaa. Walalabasnaa, haddaba haddii sidaasi ay dhici lahaydna, walalabasnaa, waan qasi lahayn, calayhim, korkooda, maa yalbisuuna, waxa ay qasayaan. Yani Allah subxaanahu wa tacaala waxa ay dheehayaan iyagu imika ayaa iyaga dushooda aan ka dheehi lahayn buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay aayaddan haddaynu yar dul marno, haddii aan soo diri lahayn malag iyaga, waxaanu soo diri lahayn malag laakiin suuradda bani aadamka, suurad nin wata, si ay u fahmaan waxa uu leeyahay. Marka ay taasi dhacana, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ma awoodaan buu leeyahay kayfiyadda malagga haa uu Ilaahay ku abuuray. Haa, marka loo soo diro malagii kayfiyadda rajulna, haa, yacni arrinka ayaa iyaga dushooda dheeh ka geli lahaa. Walow jacalnaahu, haddii aanu yeeli lahayn ama aanu soo diri lahayn malakan malag, la jacalnaahu, waxaan ka yeeli lahayn, rajulan, nin baan ka dhigi lahayn, yani hay'ati nin, si ay ula hadlaan oo ay u fahmaan. Walalabasnaa, waan ka qasi lahayn oo ka dheehgelin lahayn, calayhim, dushooda, maa yalbisuuna, waxa ay qasayaan ay dheehgelinayaan. Alle wuxuu leeyahay walaqad istuhziya, aayaddana rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayay qalbi qaboojin u tahay. Walaqad istuhziya, waa lagu dheeldheelay. Haddii rasuulka ilaadii korkaaga ay kuwani kugu dheeldheelayaan, walaqad kii ugu horreeyay ma tihide, walaqad istuhziya, waa lagu dheeldheelay, birusulin, rusulo, min qablika, adiga hortaa. Faxaaqa, waxaa ku soo degay, Biladiina kuwii sakhiruu ku dheeldheelay ee rusuladooda ku dheeldheelay waxa kusoo degayoo koobay oo minhum iyaga ka mid a kuwii ku dheeldheelayay, maa kaanuu waxay bihi maagaba yastahzi'uuna ay ku dheeldheelayeen, wixii ay ku dheeldheelayeen ayaa kusoo degay oo cadaab ayaa xagga Ilaahay kaga yimiday. Alle wuxuu leeyahay: qul waxaad tidhaahdaa rasuul Allow, kuwaa ku beeninaya ee kugu dheeldheelaya waxaad ku tidhaahdaa: siiruu socda, fil ardi arlada dhexdeeda, thumma intaa kadibna unduruu fiiriya, kayfa sida kaana ay ku dambeysay caaqibatu lmukadibiina kuwii rusushooda beeniyey, ummadihii rusushooda beeniyey siday ku dambeeyeen, meesha ay deganaayeen ee Maka, xagga Shaam, xagga Yaman, dhan walba, xaggaa Masar, dhan walba, xaggaa Ciraaq, dhan walba markaa ummadihii hore mee dhulkii lagu halaagay ayaa markaa ku hareereysnaa. Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: qul waxaad ku tiraa rasuul Allow, liman maa fi samaawaati waalardi. Rasuul Allow waxaad ku tidhaahdaa liman ayuu u ahaaday haa mulku samaawaati wa mulku ardi ayaan usoo qadaraynaa, samaawaadka mulkigooda iyo arlada mulkigooda, lahaanshaha samaawaadka iyo lahaanshaha arladu ayuu u ahaaday. Wuxuu yidhi Alla subxaanahu watacaala, jawaab ha ka sugin kuwaase, qul waxaad ku tidhaahdaa lilaahi, arlada ama samaawaadka iyo arlada mulkigoodu Ilaahay dhammaantood Ilaahay keligiibaa iska leh. Alla wuxuu leeyahay kataba, Alla wuxuu ku qoray calaa nafsihi, naftiisa wuxuu ku qoray alraxma, naxariis ayuu ku qoray Alla subxaanahu wa tacaala, tafadulan minhu, yacni fadligiisa iyo naxariis markaa ou deeq xagga Ilaahay ka ahaatay ayuu Alla subxaanahu wa tacaala aw iskugu qoray. Layajmacannakum, Alla wuu idinsoo kulmini, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaame dhammaan wuu idinsoo kulmin doonaa, maalinkaa qiyaamoo laa rayba fiihi, wax shikii dhexdiisa oo ku sugnayn. Aladiina khasiruu, kuwii khasaaray, anfusahum, nafahooda khasaariyey, fahum iyagu laa yu'minuuna, kuwa rumaynaya maaha ayuu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Aladiina kuwa khasiruu ku khasaariyey anfusahum nafahooda gaalnimo, bilkufri billaahi, gaalnimo Ilaahay ku khasaariyey, laa yu'minuuna, fahum iyagu laa yu'minuuna, kuwa rumaynaya maaha, oo waxa weeyaan kuwaasi khasaare ayaa u ahaaday, xaqa kuwa qaadanaya maaha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.